Midna waxaan u dirayaa asxaabta qaranka ee mucaaridka. Waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar, 13-ka Nofembar roob baa da'aya, waxba dhici maayaan. Shicbiga Somaliland waa shicbi soo jeeda oo ilaashanaya qarannimadooda iyo muwaadinimadooda. Wax alla wax dhacayaa ma jiro. Kubaddu garoonkay taallaa, adal, kubaddu garoonkay taallaa, sirigii waa la afuufayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa xildhibaanada, maamulka heer gobol, maamulka heer degmo oo uu hogaaminayo Maayar Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gobolka oo uu u horeeyo guddoomiyaha gobolka Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Dhammaantiin anigoon idin kala qaadqaadayn, haweenweynaha sharafta leh xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, dhallinyarada, cuqaasha, salaadiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta goor gaaban hadalkeed gaaban. Mid waxaan leeyahay wafdiga nala jooga, wafdiga ina soo booqday ee xisbiga Kulmiye Gabiley. Waa sidii maayirku hadalka u dhigay, Gabiley iyo Kulmiye la isku waanin maayo, la iskuna tilmaami maayo. Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Midna waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Gabiley, waxa inagu soo wajahan diiwaangelintii. Waa inaan diiwaangelinta ka qayb qaadanaa oon si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanaa si aynu u soo ceshanno xisbigeennii Kulmiye ee horumarka iyo dhaqaalaha hawada geeyey, ee ballanqaadyadii uu fuliyey ee uu ku ololeeyey Siilaanyo markaanu mucaaridka ahayn. Ilaa markii mucaaridka uu xisbigu ahaa anu waan la soo joogay, waana la soo shaqeeyey. Ballanqaadyadii uu Siilaanyo ballan qaaday 90% baa hirgelay. Ballanqaadyadii madaxweynaha imiga talada dalka haye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu ballan qaadayna 95% baa hadhay. Shantaa iyo 90 kalena 5ta sanee soo socota ayaynu fulin doonaa oynu dhammaystiri doonaa. Midna waxaan u dirayaa asxaabta qaranka ee mucaaridka. Waxay yidhaahdeen 13-ka Noofembar, 13-ka Nofembar roob baa da'aya, waxba dhici maayaan. Shicbiga Somaliland waa shicbi soo jeeda oo ilaashanaya qarannimadooda iyo muwaadinimadooda. Wax alla wax dhacayaa ma jiro. Kubaddu garoonkay taallaa, adal, kubaddu garoonkay taallaa, sirigii waa la afuufayaa. Annagoo xisbilxaakina oo intaasoo sannadood, 12 sano xisbilxaakin ahayn, madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay inuu haddana asxaabta qaranka furo si looga qayb qaato siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland, si hay uga soo wada qayb galaan siyaasadda. Annaguna waanu ku raacsannahay, waxaananu diyaar u nahay tartan doorasho. Welcome, kubaddu garoonkay taallaa. Assalaamu calaykum.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.